Anigu waxaan ahay Farxaan Yuusuf Cali Nuur. Ninka dhinac fadhiyana waxaa la yidhahdaa Khaliif Yuusuf Cali Nuur. Raggaasu wuxuu igu bukay muddo 25 sannadooda. Nin la yidhahdo Cabdi Yuusuf Cali Nuurna waa dhintay. Mustafe Yuusuf Cali Nuurna wuxuu ku jiraa Ciraash Laascaano Bahasha Burcaa. Wixii aan kaga soo saari lahaa waa waayey. Kuwana muddada intaa la egmihii baanu joognay oo ay ku bukoodeen. Markii aan aniga quri hadhay, intii waxba waan ka qaban kar waa reer miyina waan ahaa. Cid kasta oo muslina ama Ilaahay dee garanaysaa, hadday wixii ay ga tarayaanna diyaar baanu ahay. Haddeerna nimanka warka ii soo diray ee Laascaanood iiga soo diray waxaan ka codsanayaa, waa rag badan. Kaana waxaa dhalay Maxamed Yuusuf Cali Nuur oo isna buka. Waxaan dadkaa ka codsanayaa soo diray warkaa ii soo diray, hadday wax u qabanayaan meesha ay joogaan oo aan ku ilaalin karayo, aniguna reerkii degan yahay wixii hadhay baan jeclahay haddii wax laygula qabanaya in wax laygala qabto. Dadka daryeelka u samaynaya dadka xanuunsanayana waa soo dhoweynayaa. Muddada intaa la eg 9 bilood oo haddeer ay ku jiraan Ciraash oo dad dibadaha jira oo tolkooda ilmaadeeradoodii ay yidhaahdeen warbal dawaha ku qaateen mooyaane, weli wax igala qabta ma aan arag. Ninka la yidhahdo Khaliif waxaa muddo haddeer laga joogo 7 iyo 18 sannadood Maxamed Jaac nin la yidhaahdaa, Maxamedkaa haddeer xanuunsanayaa Burco ugu dhigay Gaalkacyo. Neerfuu ka helay, 3 bilood buu u qoray. 3-daa bilood markaa dambaysan jeekin baan ka qaadayaa buu yidhi. Halkii lagaga celin lahaa baanu aragnay mise maanti dambena Maxamed baa dhaqaaqay, anna miyihii iyo xoolaan la jiri. Ninkaan dawadiisa halkaasay ku luntay. Dabeedna dibadgaalow buu ahaa, cidluu iska fadhiyi jiray, buurahaasuu geli jiray. Ilaahay beri dhoweed baa dadka iila soo hadleen oo yidhahaan warbal nimankaa soo qaqabo, oo halkaasaan cusbitaal ku haynay muddo dheer Ciraasha. Adigu dee haddeer waa kuwa ay oggolaaday, laakiin wax weyn oo kordhay kama muuqdaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad damacdeen inaad wax iga taakulaysaan, taakuladda Ilaahay baa leh, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Laakiin dee qofku markuu nool yahay lagama sabro. Qof kastoo yidhahda waxaan kaala qabanaya, waxaan idhahdaa kanaa muslimka ku xigee kan ku dhowow. Haddii aad wax igala qabanaysaan, degmada Xudun bay joogaan. Haddeer aan isugu keenay. Kii kale qarashaan ku doono oo Burco kaga soo qaado, nin Sacad Yoonisa oo islaamnimo oo gacalna aanu ehelna nahay baa yidhi ii keen. Ninkaas waa curyaan isagu, lugahina xataa waa laabmeen. Ninkaana waxaan ku soo qaadaan waayay oo haddeer kaga doono Burco. Kuwii kalena haddeer aan keenay, muddo bila bay haddeer joogaan Xudun. Inta kale Laascaanood bay ku jireen. Dee waa soo dhoweynaya. Muddada ay xanuunsan horta waa 25 sano xilliga la bilaabay. Ninka yaryar isagu waa neerfe, Maxamed baa dhalay, magaaladuu joogay, waxbarasho ma gelin, waa xanuunsanayaa. Neerfihii baa dawadiisa meelaha looga doonaa, waxa ka qabsoomayna ma jiraan. Waa ninka rag dee haddeer raggaa kacaya. Intaa uu isagu jiray aabihii waa bukay. Intaa uu jiray ninka intaa leeg oo waa ninkaa ka shisheeya Khaliifa, waxaa la yidhahdaa Naasir Maxamed Yuusuf. Saddexda kale waa iyana waxay bukeen 25 sano, way iska soo daba dhaceen. Xanuunkaa maskaxda abaa wada helay, neerfaa laygu sheegay majooritigooda. Neerfiina kama bogsana, sidiibu u hayaa. Wax igala qabtana dee wax yar baan arkay, mabaa helinba. Xoolihii aan hayeen waxba waa ka tari waayeen. Nin reer miyiga aan dhaqaale haysan baan ahaa. Xanuunkiina sidii buu nimanka u hayaa.